Dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay magaalo xuduudeedka Wajaale keenay dhakhaatiir ka baadhaya dadka u gudbaya dhinaca dowlad-deegaanka Soomaalida ee ka imaanaya dhinaca Somaliland xanuunka dunida ku faafay ee coronavirus loo yaqaano. Dhakhaatiirtan oo ay soo dirtay wasaaradda caafimaadka dowlad-deegaanka Soomaalida oo isugu jira Soomaali iyo qowmiyadaha kale ee Itoobiya ayaa waxay aad u baadhayaan dadka ajanabiga ah ee ka soo gudbaya xadka Wajaale, iyaga oo ku sheegay in ujeedadoodu ay tahay la dagaalanka xanuunkaasi sida xawliga ah ugu faafay dunida, dadka aadka u badanna ay u dhinteen iyo inaanu deegaanka u soo gudbin. Wasaaradda caafimaadka dowlad-deegaanka Soomaalida waxa ay sidoo kale sheegeen in dhakhaatiir sidan oo kale dadka u baadhaya ay geeyeen deegaanada Mooyaale iyo Dawanle iyo weliba garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Dhakhaatiirtan ay wasaaradda caafimaadka dowlad-deegaanka Soomaalidu u soo dirtay magaalada Wajaale iyo deegaanada kale ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan wasaaraddu ay shaacisay in la karantiimeeyey afar qof oo looga shakiyey xanuunkan oo ka yimid dalalka uu xanuunkani ka dilaacay, balse markii dambe la ogaaday inaanay qabin. Somaliland ayaa sidoo kale hore u shaacisay in goobaha dhulka, badda iyo cirka ee laga soo galo Somaliland ay u dirtay kooxo caafimaad oo dadka ka baadhaya xanuunkan coronavirus oo si xawli ah ugu fiday dunida. Ilaa hadda dadka u dhintay ee la diiwaangeliyey ay 200 oo qof ku dhow yihiin. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.